الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين، آمين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب لا النافية للجنس. وانصب بالله في النافي كل نكرا، كقولهم لا شك فيما ذكرا. وإن بدا بينهما معترض فارفع وقل لا لأبيك مبغض. فارفع إذا كررت النفي وانصبي، وغير الإعراب فيه تصبي. تقول لا بيع ولا خلال فيه ولا عيب ولا إخلال. والرفع في الثاني وفتح الأول قد جاز والعكس كذاك فافعلي.
والرفع في الثاني
وإن تشاء فافتحهما جميعا ولا تخف ردا ولا تقريعا.
وإن تشاء فافتحهما جميعا ولا تخف ردا تقريعا.
باب التعجب. وتنصب الأسماء في التعجب نصب المفاعيل فلا تستعجبي.
تنصب الأسماء في التعجب نصب المفاعيل فلا تستعجبي.
تقول ما أحسن زيدا إذ قضى، وما أحد سيفه حين سطا.
تقول ما أحسن زيدا إذ قضى، وما أحد سيفه حين سقطا.
وإن تعجبت من الألوان أو عاهة تحدث في الأبدان.
وإن تعجبت من الألوان أو عاهة
فابن له فعلا من الثلاثي، ثم أت بالألوان والأحداث. تقول ما أنقى بياض العاج، وما أشد ظلمة الدياج. باب الإغراء. والنصب في الإغراء غير ملتبس، وهو بفعل مضمر فافهم وقس.
والنصب في الإغراء غير ملتبس بفعل مضمر وقس.
تقول للطالب خلا برا، دوناك بشرا وعليك عمرا.
تقول للطالب.
وتنصب الاسم الذي تكرر عن عوض الفعل الذي لا تظهر. مثل مقال الخاطب الأواهي: الله الله عباد الله. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب لا. هذا kani باب لا, laa ayuu baab yahay, laadii annaafiyati liljins, Jinsiga sifadiisa ama xukunkiisa anfinaysay weeye. Laada jinsiga anfisa ayaa la yidhahda, laakiin xaqiiq ahaan jinsiga lama anfiye, jinsiga sifadiisa ama xukunkiisa la anfinaya wey. Ilan jinsiga hadda laa rajula haddii la yidhahdo, rajul maha waxaa la anfinaya, waka rajulka inuu daarta ku sugan yahay sugnaashahaas way waxaa la anfinaya, ku jiritaanku daarta ku jira sifadaasaa la anfinayaayo. Rajul yaa anfin kara de, rajul waaba jiraa. Marka laaya badan baa jirta carabiyada. Waxaa jirta laa zaa'ida ah oo ayadoo camalna ma leh, macnana ma leh. Laa azaa'ida ayaa la yidhaahdaa. Maa manacaka anlaa tasjuda buu Ilaahay, Ibliisow maxaa kaa reebay anlaa tasjuda? Anlaa tasjuda macnaheed waxaa weeye an tasjuda wey. Laada meeshan camalna kuma leh, macnana ma leh. Laa naahiyaha jirto, waa tii jaazimada ahayd ee ficilka mudaaric jisminaysay wey. Naahiya walaasheed ah oo ducaa'iya layidhaha jirta, waa un nahyigii oo duca noqday weeyaan. Laa waxaa jirta laa caadifa ah, jaa Zaydun laa Camrun haddii la yidhahdo caadifo wey. Waxaa jirta laa naafiye ah oo sidaa wax anfinaysa weeyaan. Waxaa jirta saasuu ku leeyahay laa oo naafiyatun lilwaxdati ah, waaxidmo bay anfinaysaa. Hadda jinsi bay anfinaysaa soo ma, taasna hal qof bay anfinaysaa. Naafiyatun lilwuxda. Laa rajulun, taas waa la godaa. Laa rajulun fi daari haddii la yidhaahdo, daartan hal nin, guriga hal nin kuma jiro, labaa ku jirta ama saddexa ku jirta la dhihi karaa. Marka waxay anfinaysa waxaa weeye wuxda. Tan laakiin sidaas ma aha, jinsiga rag la yidhaahdo o dhan gurigan kuma jiro. Haddaad tiraa laa rajula fi daari, wax rag la yidhaahdo oo dhan gurigan kuma jiraan. Sida uu mar haddii jinsiyadaasi la anfinayo laa rajula wey, mar haddii waaxid la anfinayana laa rajulun wey. Saa u kala ogow. Marka laayaalkaasoo faraha badan maanta uma jeedno. Baabkan waxaa loo guntay laa annaafiyatu liljinsi tacmalu camala ina. Ina camalkeeda miyaan ka wareerayna? Ina camalkeeda muxuu ahaa? Ina tansibu lisma wa tarfacu lkhabara, samay camalka ina bay qabanaysaa. Markay camal falayso leedaas shuruud bay leedahay. Waxaa loo kala qaaday horta laadu ma soo laablaabatay mise ma soo laalaabanin? Haddayan soo laalaabanin oo laa rajula fi daari oo kale markay tahay oo laa dhowr jaraysa soo noqnoqonin, waxaa weeye waxaa shardi ah isimka ayadoo ay nasbinayso ay ku camal falayso waa nakiro, macrifo kuma camalfali karto. Waa la gartay sooma? Isimka ay ku camalfalay waa nakiro. Iclam ana laa tansibu nakiraat, ajrubisaas uli jira, tansibu nakiraat bigayri tanwiinin, haddana tanwiinna male. Marka laa rajula faafir maxaa la yihi? Waxay ku camalfalayso waa inay nakiro noqdo. Ko isimka nakirada ah iyo ayada waa inaan la kala faslinin, oo laada iyo rajula dhexdooda wax kale waa inaysan gelin. Laa rajula waa inay tahay, dhexdooda inaan wax kale la gelinin, laadana laba jeer aysan soo noqnoqonin. Markaas camalkeedu waa caadi, tacmalu camala ina tansibu lisma wa tarfacu lkhabara weeye. Haddii laadu ay soo laalaabato sida laa xawla walaa quwata oo kaleeto, waa tii aan kusoo mari jirnay ajrumiyada, haddana muxuu ahaay camriidiga tii aan kusoo mari jirnay wey, oo shanta wej lahayd wey, tii shanta wej lahayd weeye. Asagaa quudigi doona sheekha wey. Ha markaas in la godo banaan, laa rajulun banaan, in la kordhigo banaan, laa rajula. Marka laada dambe iyo tan hore iyo waxbaa laisu firfiirin doonaa. Taas shan wej bay leedahay. Waad ogaatay dhan. Marka waan ka socona insha Allah. Wasib bilaa fi nafyi kula nakira ka qowlihim laa shaka fima dakara Wansib nasbi buu ku yidhi sheekha, fiiri, wansib nasbi. Wansib nasbi weeye bilaa laa waxaad ku nasbisaa buu ku yidhi kulla nakiratin, nakira dhammaanteeda ku nasbi, fi nafyi, nafyi fiigiisa xaal ay tahay, nafyiga fiigiisa waka. Wansib nasbi bilaa laa waxaad ku nasbinaysaa kulla nakiratin, nakira dhammaanteed ku nasbi, fi nafyi xaal ay tahay nakiradaasi wey, fi nafyi, fi nafyi, nafyi fiigeeda xaal ay tahay. Ama waxba hakala hormarinayna, waxaad tidhaahaa wansib nasbi bilaa laa waxaad ku nasbinaysaa fi nafyi, nafyiga fiigeeda, kulla nakiratin, nakira dhammaanteeda ku nasbi. Macnaha inay nakira nasbinaysada weeye. Wadalika mithaalika qowlihim, qowli lnuxaati ama qowli lcarabi weeye. Maxay yidhahdeen? Laa shaka, shaki kuma sugna, fiima aladii kii dakarahu, ay dakarahu Allah, Ilaahay wixii uu sheegay shaki kuma jiro weeyaan. Waka laa rayba fiihi weeye. Ilaahay wixii uu soo dejiyey ee Nebi Maxamed carabkiisana uu ku soo dejiyey, waa kaasi shaki kuma jiro weeyaan. Oo min albacthi, aakhira in laysu soo bixinaya, wa ahwaalihi, shidooyinkeeda, wa umuuri alaakhirati ku saabsan, shaki kuma jiro weeyaan. Macalshaahidkana waxaa weeye laa shaka. Laa maxay tahay? Laa rajula un bay lamid tahay, mithaalkun baa lagu bedelay. Laa naafiyatun liljinsi tacmalu camala ina soo ma marka haye shakana ismu llah mabniyun cala alfatxi fi maxali nasbin weeye. Macalshaahidka waa intaa. Wain badaa, haddii uu daahiro, baynahumaa, bayna allaa'i wannakirati, nakiradii iyo nakiradii isimka ahayd iyo laa dhexdooda, muctaridun, mid muctarida hadduu soo caarido, hadduu meesha uu ka soo daahiro mid kala dhex gelahaya, farfac, god nakiradii god, waqul, waxaa tidhaahaa laa liabiika, aabbahaa uma sugnaanin, mubqidun, mid ka caraysiiya aabbahaa uma sugnaanin. Marka masale markii hore meeshaa ku qarsoonayd, laakiin si sariixa aan loo sheegin, Ajrumiyadina ay sheegtay. Wain badaa taasu muxuu ahaaye ayuu kaga ixtiraazaya. Markii lagu yidhi laa markay nafyi ku sugan tahay, nakiro kulligeeda ku nasbi, meesha maxaa kuu jira? Ida tasalad, nakiradu hadday la xiriirto, waxaan rabaa ida tasalad laa, laa hadday la xiriirto, bihaa, nakirada hadday la xiriirto yaa meesha kugu jirta. Hadday laadu nakirada ay xiriiraan ayaa kugu jirta, tii baa laga ixtiraazaya. Marka lama sheegin, laakiin waxaan ku fahmaynaa markuu yidhi wain badaa baynahumaa muctaridun inay masalada halkaa ku jirtay yaan hadda fahmaynaa. Marka yaan fahmaynaa weeye. Shardiga wuxuu ahaa mogtahay laa waxay nasbinaysa waa inay nakiro yihiin. Afkan hore baan oga sheegnay, ogow, waa in ay nakiro yihiin, waa in muxuu ahaaye laada iyo isimkuna ay xiriiraan, laada iyo nakiradu waa inay xiriiraan. Sidaasaa nili mogtahay. Haddii marka laadii isimkii nakirada dhexdooda wax kale ay galaan, maalan laa fi daari baa layidhi, laa fi daari rajulun baa layidhi, maxaa kala dhex galay? Fi daari soo maaha? Waa la kala dhex galay soo maha? Farfac, god marka nakirada god, laa fi daari rajulun unbaad leedahay bas. Wain badaa, haddii uu daahira weeye, baynahumaa, bayna laa annaafiyati, laadaasi iyo wanakirati, nakiradii dhexdooda, muctaridun, mid isku gudbo oo dhex gala wey, muctaridun mid dhexdooda isku gudba oo dhexdooda caarida hadduu meesha soo galo, farfac, god nakiradii god. Mithaal, waqul, waxaa tidhaahaa laa laa hadda fiiri, laadii iyo isimkii oo mubqidun ah maxaa u dhexeeya? Liabika jaaro majruur sooma? Fiiri, liabika dhaxa ku jirta. Marka isimkii god, nakiradii god, maxaad leedahay?
Laa liabiika, aabbahaa uma sugnaanin, mubqidun, mid ka caraysiiyo. Aabbaha waa nin libaaxe, nin ka caraysiin karaa ma jiro wey, nin ka caraysiin karaa maba jiro wey. Laa liabiika marka maxaad leedahay? Laa naafiyatun liljinsi laakin mulqaa laa wey. Maanta laa camala laha, camal male. Maxaa yeelay waka isimkeedii iyo ayada dhexdooda la galay lilfaasil, faasilkaasaa camal tiray wey. Maanta camal male, maxaa yeelay camal falkeeda daciif buu ahaa. Mar haddii ayada isimkeeda la kala dhex galo, ma camal fali karto. Waxyaabaha daciifka ah, camalkooda daciifka saasaa lagu gartaa. Haddii sida asalka ahaaba waa ka wax yar ay dabamaraan, ma camal fali karaan, camal fali karaan wey. Haddii laakiin la dhihi lahaa laa mubqida, laa mubqida haddii lasoo hormarin lahaa liabika, way camal fali lahayd. Hadda se ma camal fali karto, waa lilfasli, waa la kala fasliyo. Intaa way masalada. Laa xawla walaa quwata soo maaha camal, laa xawla soo maaha. Haddii laa iyo xawla dhexdooda wax kale ay meesha galaan, laa xawlun ubaa la dhihi, waa la godi xawlun. Laa fiina xawlun iyo laa cindanaa xawlun iyo waxaas haddaad geliso oo dhexda aad wax geliso, waka xawlun waa la godayaa, waa la godayaa. Wasib waka taasi waanu ka gudubnay. Warfacu waxaa kaloo shardiga marka meesha meeqa shardiga kusoo marnay? Laadu waxay nasbinayso oo ismi ka dhiganayso waa nakiro ko. Laada iyo isimkeedana waa inay xidhiidhaan oon la kala fasliyin. Shardiga saddexaad waxaa weeye laada waa inaysan soo laablaabanin markii camalfalkeeda uu waajibahayo wey. Laa rajula fi daar, laa xawla marka la leeyahay, waa camalfalkeeda uu waajibahayo, waa in muxuu ahaaye laa kale aysan soo laalaabanin. Haddii laakiin laa ay soo laablaabato, waa tan masalada iyada, waa tan dhe. Warfac god buu ku yiri sheekha idaa kararta, warfac god idaa kararta, haddii aada celceliso nafyan, nafyi haddaad soo celceliso. Nafyiga waa laadi, wax kale maaha. Haddaad nafyi soo celceliso, god buu ku leeyahay, nakiradii god. Wansib aw insib ama nasbi. Haddana wansib waxaa loo jeedaa meesha waftax baa loo jeedaa. Baabkan baabula markaan joogno, nasbaha iyo fatxida waa kala labo wey. Wansib waxaa loo isticmaalaa wixii mucrab ah, waftaxna waxaa loo isticmaalaa wixii mabni ah yaa loo isticmaalaa. Marka wansib macnaheed waxaa weeye waka waftax wey. Wowdana bimacnaa ow wey, wowdana bimacnaa ow, waa taqaana soo macnaheed. Waka macnaha waxaa weeye god haddii leedahay soo noqnoqoto, god ama nasbi. Haddii laakiin hadda wowda sideeda loo daayo, warfac god oo wansib nasbi, hal mar inta la godo ma la nasbin karaa? Waa fi aanin waaxidin lama yeeli karo wey. Wowda macnahaasay keenaysaa. Warfac god wansib nasbi hal mar ah suuragal ma aha. Mar bimacnaa ow baa lagu kala duwaya marka. Ha saas ow misna gaayir licraaba, icraabta kala duw oo wey khaalif licraaba, icraabta iskhilaafi fiihi fi ismi illah ama nakirada wey. Laa isimkeedii markaad waka icraabta kala bedel, tusib waad asiibaysaa. Taquul waxaad leedahay fiiri haddaba wuxuu ku leeyahay laada haddaad soo celceliso, marka qaacidadii laa xawla walaa quwata wey, wax kale maaha. Laa xawla walaa quwata, laa bayca walaa khullata walaa shafaacata, soo marka laa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala. Ha haddii mar leedo ay soo noqoto ama waxaa tiriba laa rajula fi daari walaa imra'ata bate, daartan nina kuma jiro, naagna kuma jirta. Haddii leeda saa usoo laablaabato, waad ogaatay waxaa kuu banaan kow inaad goddo, inaad goddo wey. Oo maxaad dhihi? Laa baycun walaa khullatun walaa shafaacatun falaa rafathun walaa fusuuqun aad tiraha wey. Inaad saa tiraa kuu banaan. Laa xawlun walaa quwatun baa ku banaan. God buu ku leeyahay. Wansi bimacnaa waftax, haddana fatxi buu ku leeyahay. Waad ogaatay, waa tii hore.
Tii hore wey. Laa maxaa ku banaan markii hore? Warfac soomeen laa xawlun, wansibna laa xawla. Mid hore maxaa kugu banaan? Labadaasaa kugu banaan. Hadde ninkii cimridii kusoo fahmay inta way u fududahay. Ya cimridiina waxaan u malaynayaa si tartiib ah yaan usoo marnay, caraf baan u marnay wey. Waad ogaatay. Marka shan weji bay leedahay, shan icraabood baad ay leedahay. Haddii laa xawla aan idhaahno, waa quwatan meeqa ku banaanay? Ya saddex soo ma? Laa xawla haddii la yidhahdo quwada saddexa ku banaaneed. Laa xawlun haddii la yidhahdana quwata labaa ku banaaneed. Shan soo maha? Shantaa keliya wey. Mid uma banaaneen laa xawlun walaa quwatan uma banaaneen. Waka idaa rafacta alawala laa tansiban athaniya, ثانيga ha nasbin waa tuu lahaa cimridiga, ثانiga ha nasbin wey. Maxaa yeelay markaa meel lagu cadfayo meel lagu xiray looma hayo, wataan soo marnay sidii wey, wax kale ma masaladii ayada ahayd weeye. Waka wuxuu ku yidhi warfac god haddaba fiiri, idaa kararta haddaad soo celceliso nafyan, nafyiga haddaad soo celceliso, laa laa laba jeer ka badan haddaad soo celiso, god buu ku yidhi. Maxaad leedahay? Laa xawlun godka wey. Wansib oo misna iftax fatx buu ku leeyahay. Maxaad dhihi? Waka laa xawla dheh. Ow gaayir icraaba ow khaalif icraaba, icraabta isdaba mari, fiihi ismullah fiigeeda icraabta isdaba mari. Waka tusibi sawaabkaad asiibaysaaye. Maxaa isdaba marin? Meesha hadda laba wej baa laguu soo sheegay soma oo kan hore isdabamari icraabta, haddana icraabta isdabamari weeye. Isdabamari wuxuu ku jeedaa tan hore markaad gudbo tan dambe ha godin, kordhig. Tan hore haddaad kor dhigto tan badana haddad baadana god. Isdabamari tii hore tan dambe icraabtooda isdabamari. Isdabamarinta way saalanta soo ma? Laa xawlun walaa quwata dheh, ama laa xawla walaa quwatun dheh, saas u dabamari buu kuleeyahay. Taquul mithaalkiina waa kan. Taquulu waxaad leedahay laa baycun beec ma ahaanin, walaa khilaalun saasuu ku leeyahay. Khilaal saaxiibtinimana meesha ma ahaanin, fiihi fii yowmi alqiyaama, maalinta qiyaama wax la kala gadanayana ma jirto, wax saaxiibtinimo lasu siinayana ma jirto maalinta qiyaama. Waa ka khilaal, laa baycun walaa khilaalun, labadaas maxay tahay? Warfacdii soo ma? Warfac idaa karartadii way ogow. Waka haddana walaa caybun cayb ma ahaanin, walaa ikhlaalun dhimid ama nuqsaanna ma ahaanin weeye. Laa caybun fiihi wey, walaa ikhlaalun nuqsaanna ma ahaanin weeye. Masalan waxbaad kala gadanaysaa, marka shaygani ceebna male nuqsaanna male, adigoo yidhi unbaad lamid tahay, adigoo yidhi unbay lamid tahay, adigoo yidhi unbay lamid tahay. Wa tanna godkii le way soo ma? Qofku si kale udhahay ma jirtaa? Walaa caybun walaa ikhlaalun soo ma dheh? Ka tii hore un oo kale wey, waxba kagama duwno, tii hore un wey ayadana. Waalrafcu fi الثاني وفتح الأولي أو غاير الإعراب fiiri, أو غاير الإعراب meeshuu kalaa fiiri. Waalrafcu godid fi الثاني ahaatay iyo wafatxu lawali kan hore oo la fatxiyo, qad jaaza wuu banaanaaday. Walcaksu arrinkaasi oo la daba rogana kadaaka saasuu la mid yahay, isna wuu bannaan yahay. Ee fafcali fafcal samee, fafcal samee uu kuleeyahay. Fiiri, والرفع في الثاني وفتح الأول كل واو. والرفع في الثاني iyo وفتح الأول سدد لا حول ولا قوة سما ها لا حول وفتح الثاني وياه والرفع في الثاني والرفع في الثاني وفتح الأول لا حول ولا قوة وي قد جاز وبنات الدرس كو. والعكس كذاك وي haddana cagsigeeda ku dhawaaqo. Cagsiga muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa waka walfatxu fi thani warafcu lawali sooma? Saasuu noqonaya. Walfatxu fi thani warafcu lawali laa xawlun walaa quwata dheh.
Imisa wej baad haystaa markaad? Imisa wej baad haystaa? Saasuu ku leeyahay. Beydkan laba oo laba qaybood ah, mithaalkii laa baycun walaa khilaalun oo haddaba asna qayb ah, saddex wey, soo ma? Saddex weeye, saddex weeyaan. Waka mid kale hadda fiiri haddaba, walcaksu cagsigana kadalika kaa unbuu la mid yahaye. Fafcali haddaba samee, wain tasha haddaad doonto faftaxumaa labadoo fatxi jamiican xaalaad tahay. Maxaad leedahay? Laa xawla walaa quwata dheh. Haddana labadoo fatxi buu kuleeyay. Beedkan mutuunta qaar bay ka maqanta, nusqooyinka qaar wain tasha faftaxumaa jamiican walaa takhaf, waa ka inay ka maqan tahay kutubta qaar ayaa la sheegaa wey. Laakiin hadda maadaama isku kitaab sheekh adi ma wataa, hadda isku kitaab baan u badanahay. Wain tasha haddaad doonto ku yidhi sheekha faftaxumaa labadaba fatxi buu ku yidhi jamiican calayhi. Maxaad dhihi? Laa xawla walaa quwata dheh, labada saaba fatxi weeyaan. Walaa takhaf hana ka baqin raddan radin in lagu celiyo hadalkaada la radiyo laga hor yimaado ha ka baqin. Walaa taqriican kawin ha ka baqin. Kawin madax in laga kawiyo, kawinta waa ceebeyn unbaa loo jeeda. Waa in lagu ceebeeyo oo maarata lagu kawiyo ha ka baqin buu kuleeyahay. Waka qaybihii oo dhan halkaasuu ku oofsaday, halkaasuu ku oofsaday weeye. Radina ha ka baqin, taqriican kawinna ha ka baqin, in hadal lagugu kawiyo waka oo macnaha lagu ceebeeyana ha ka baqin. Maca tawbiiq wey taqriic, waxaa la jeeda xumayn, in lagu xumeeyo oo lagu ceebeeyo ha ka baqin weeye. Waad ogaatay, ka soc marka. Baabu tacajubi maka baxnay. Baabu tacajubi, haada kani baabu tacajubi, la yaabkii ayuu u baab yahay. Naxwada sababta in la alifo sababtu ahayd isimka hadda maanta aan maray, caawa aan marayna, tacajubka ayaa sabab u ahaa baa la yidhahdaa. Ninka muxuu ahaaye sidiisaba naxwadan Abulaswad Addu'ali ninka la dhihi jiray yaa gabadhiisa muxuu ahaaye yaa waxay tidhi maa ashaddu lxarri, maa ashaddu lxarri bay tidhi. Waka kutubta qaarna waxay qorayaan waka maa abyadu samaa oo kaleeto, samada maxaa ka cadaabo bay tiri. Tacajub ay ula jeedaa, samada caddaan badan, xidigaheeda macnaha xidigaheeda maxaa ka cadaan, maxaasay ujeedaa. Haddii sidaan loo daayana maa ashaddu lxarri, kuleelka maxaa ka daran bay tiri. Hayaab weeye. Waka wuxuu u malaynaya marka isagu istifhaam, su-aal inay ka wadato wey. Markaasuu yihi zamanunaa xarun, aabo zamankeena waa kulul yahay buuri. Faqaalat yaa abati inamaa aradtu tacajuba, saa oo lama jiray tiri, aniga la yaab baan oga jeedaa bay tiri. Marka waxaa la rabaa inay tiraa maa ashadda alxarra, maa ashadda, war maxaa ka daran alxarra kuleelka. Markaas maa ashaddu lxarri bay tiri. Waga markaasuu intuu kacay buu Sayid Cali u tagaa la yidhi. Markaasuu yidhi luqadii carabigu way fakatay, luqadda ma hayo, ilmaha nagiya waxaa samaynaya. Markaas Sayid Cali xoogaa wax u qorqoray, sidaa samee, sidaa samee, sidaa samee, sidaa samee, asagaa u bilaabay. Marka wuxuu yihi la tag inxa haadaa buu yidhi, waka la tag buu yidhi arrintaasi naxwa loo inxadi daradeed naxwo loogu bixiyo, naxwo loogu bixiyey weeye. Arrimo kale oo Sayid Cumar iyo nin kale oo maaragtay isagana dhex martayna waa la sheegaa. Falaa ba'sa, labadu inay laba qiso kale yihiin waa dhici kartaa. Waad ogaatayna tacajub wey. Marka tacajubka wuxuu u kala baxaa laba qaybood: tacajubun mubawabun wa tacajubun gayru mubawab. Tacajub baab leh, baab loo sameeyey oo asaga awsaan leh oo icraab leh oo la og yahay, iyo tacajub oo aan baabba lahayn. Waa kan aan baabka lahayna badan. Waxaa kamid a Kayfa yakuunu lilmushrikiina cahdu cinda Allah oo kale. Waka waa yaabe, gaalo say ballan u lahaanaysaa wala kayfa la iska soo qaatay. Lilaahi daruhu farisan, waa yaab ninka, nin waxaa la arkay geesi ah oo maaragtay faras kicinaya la arkay. Markaas carabta waxay dhihi, waa yaab ninkan hadda faraska saan u kicinaya, caanihii uu nuugay Ilaahay baa iska caanihii uu nuugay waaguu dhashay ee yaraa ee caanaha uu nuugahay, ma faras uu kicin kari may, soo maaha? Waagaasi caanihii uu ninkan nuugay ee uu kusoo barbaaray oo kusoo xoogoobay Ilaahay baa iska lahaa, Ilaahay baa iska lahaa wey. Macnaha waxay la yaaban yihiin markuu caanaha nuugay siduu daciif u ahaa iyo hadda siduu u xoogoobay. Lilaahi daruhu faris. Waad oga waxyaabahaas oo kaleeto oo fara badan baa jira oo tacajub ka macnuhu tacajub uu yahay, baabna aan lahayn. Laakiin hadda waxaan ujeednaa laba baab, laba qaybood way bas. Labadaasi waxaa la yidhahdaa maa afcala zaydan iyo afcil bih, labadaasaa la yidhahdaa. Waxa maa afcala zaydan wasanka ku imaanaya sida maa axsana iyo waka iyo wixii lamid ah oo kaleeto ku imaanaya. Ficil ma iyo ficil oo afcala ku imaanaya iyo mafcuul bihi oo zaydan oo kaleeta saasuu ku imaanaya. Ma afcala zaydan baa la yidhahdaa. Kan kalena afcil bihi, ficil oo ficil amar u eg iyo xarf jaar oo ka dambeeya oo isdaba socdo wey. Asmic bihim waa basir tacajub way fiir. Asmic afcil sooma, bihimna xarf jaar sooma, waa basir tacajub kale wey. Waka akrim bikhalqi nabiy buri maan busir akrim bikhalqi nabiyi waa tacajub. Wuxuu ujeedaa akrim alla wanaag badana, wanaagsanayay bikhalqi nabiyin, siduu Ilaahay nebigu u abuuray wanaag badana buu ujeedaa. Ee akrim karaamee ma aha, amar maaha, amar maaha weeye. Marka labadaa wasan oo keliya weys, maa afcala zaydan iyo afcil bih, labadaasuu ka hadlaya sheekh bas, labadaasuu ka hadlaya. Marka kuwaas waxaa la yidhahdaa tacajub oo mubawaba ayaa la yidhaahdaa. Marka tacajubka waxaa la yidhaahdaa isticdaamu ziyaadatin fii wasfi faacili, faacilka sifadiisa ziyaado ku sugan ayaa la weynaysanaya, ayaa la weynaysanaya, wax la weynaysanaya weeyaan, kaasoo khafiya sababuhu, sababkiisuna qarsoon yahay. Sideedaba markaad wax la yaabi, waxaa sababta keentay ayaa kaa qarsoon. Marka qaacida guud baa jirta naxwada dhexdeeda ah, idaa dahara sababu badala alcajabu. Shayga sababta keentay haddaad garato, badala alcajabu, cajabka waa buray. Shayga markii lala yaabahay waxaa shardi ah sababka inuu kaa qarsoon yahay. Waxaan maxaa sidaan yeelay maba ogidba, la yaab wey, waxaan saysaan ku noqdeen, waa la yaab baad leedahay, sababkiia kaa qarsoon. Haddaad sababka ogaato, haa haddan ogaaday, tacajub baa buray. Sidaa daraaddeed Ilaahay tacajub waa ka mustaxiil, Ilaahay tacajub waa ka mustaxiil. Sababta ma garanaysaas? Maxaa yeelay tacajub wixii sababkoodu qarsoon yahay baa tacajub la soo marin. Ilaahay maxaa ka qarsoomay? Ya shaygana sababka usaa u noqday Ilaahay kama qarsoomi karo, soo ma? Sidaa daraaddeed tacajub Ilaahay waa ka mustaxiil. Ilaahay baa yaabay hadhehen alfaad badan, laakiin waa arkaysaa cajaba rabbuna, cajaba rabbuna, macno kale unbaa culimadu raadinaya. Ilaahay baa yaabay maya. Waa ka xagga luqada carabiga tacajub waxaa lagu yidhaahdaa shayga markii sababkiisa uu qarsoomo waadan garanaynin, yaabka tacajub markaas la dhacaysaa, waad ogaatay. Gurigan oo maalan guri waxaad aragtay dabka kacay gubanaya, yaa gubay wax ma ogid, yaa san waad yaaban tahay gurigan maanta yaa uso. Laakiin haddii lagu yidhaha kana dab kana ku dhaji, haddii lagu yidhaha ka kana gubay, haddii lagu yidhaha yaa ma jiro, markaa tacajub ma jiro. War maxaa u geeyey kaarqabahan unbaad dhihi ma ogi, tacajubkii meesha waa ka baxaya, soo ma? Waa ka baxaya weya. Nin meeshan waxaad aragtay rafanayaad aragtay, war ninka maxaa ku dhacay, war maxaa ku dhacay?
Wuxuu la rafanaya ma garanaysa, yaab yaad la yaaban tahay. Markaasaa lagu yiri maskana qarinay baa lagu yiri, la yaabkii waa baxay soomali. Wuxuu la rafanaya waad ogaatay, waad ogaatay wey, wuxuu la rafanaya waad ogaatay. Sidaa way maa tacajub. Waan ka soconay marka labadii siiqo, labadii siiqaan galaynaa marka. Marka tacajubka lugawiga siiqooyin fara badan buu leeyahay, isaga ku tusinay. Waxaa ka mid ah kayfa takfuruuna billahi haddaan sheegnay. Waxaa ka mid ah subxaana Allah, Ilaahay baa nazahan, waa yaabe wey macnaha subxaana Allah. Soo ma dhaha annaga markii wax la yaab la aragno subxaana Allah, waa la yaab, tacajub wey. Ina almu'mina laa yanjusu buri nabiga, mu'minku ma najaasoobo xayan hadduu nool yahay wamaytan labaduba. Waka waxaa ka mid ah maa manacaka an tujiibanii buri nabiga calayh salaatu wasalaam, an tujiibanii. Abu Hureyre oo jinaabo qaba ayaa nabiga la kulmay. Markaasaa asna wuxuu is yidhi siduu nabiga u tacliiminaya fiiri, adoo jinaabo qaba Nebi Maxamed lama socon kartide. Intuu ka dhuntay buu qabays aaday, qabays buu aaday weeye. Nabigana wuxuu u yeeray yaa Abaa Hurayra, yaa Abaa Hurayra, dhowr jeer buu u yeeray. Markuu soo qabaystay buu u yimid. Markaasuu yiri nabiga maa manacaka an tujiibanii, war inaad i ajiibto maxaa kaa reebay? Inuu meelaha ka dhow yahay buu nabigu moodayay. Waa la yaab way marka intanan ku yeerahaye waa yaabe, maxaa kaa reebay inaad? Markaasuu yidhi kuntu najasan baan ahaa, rasuulka Ilaahay najaasan ah. Faqaala nabigu wuxuu yihi subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan oo jinaabo maad qabtay, maxaa ku najaaseeyey? Mumin ma najaasoobay? Maxaa mumin ma najaasooba wey. Waan ka soconaa insha Allah. Marka وتنصب الأسماء في التعجب نصب المفاعل فلا تستعجبي، تقول ما أحسن زيدا إذ خضى وما أحد سيفه حين صدى. Tacajub marka wax kale oo hadda gariiba ma sii aha, waa wax lala yaabo wey, wax lala yaabo wey. Marka awsaanta lagu keenahayna sheekha noo keeni doona. Watansibu wey ama watunsabu waa la nasbinaya alasmaau asmaadii magacyadii fi tacajubi la yaabka dhexdiisa waa lagu nasbin. Nasba almafaacili ka nasbi almafaacili, mafcuuliyaal sidii loo nasbinayo oo kale. Falaa tastacjibii, hala yaabin. Sidii isimka mafcuulka loo nasbinayey unbaa tacajubka loo nasbinayaaye hala yaabin buu kuleeyahay, hala yaabin weeye. Watunsabu lasmaau asmaadii waa la nasbinayaa fi tacajubi, tacajubka fiigii waa lagu nasbinayaa weeye. Tacajubkan haddii waxaa weeye tacajubka ee mudaridka ah ee qiyaas noqonaya ee labadii wasan ee la ogaa wakaa saasuu ku leeyahay. Weliba midka ma afcala zaydan kaas wey, ma afcala zaydan kaasaa la nasbini oo ka hadaba waad ogaatay dhe. Nasba almafaacili maxaa lagu nasbiyey? Nascu lkhaafid waxaa la yihahdo, xarfi jaara laga tuuray. Nasba almafaacili ka nasbi lmafaacili, mafcuul yaala sidii loo nasbin jiray oo kale. Falaa tastacjibii, hala yaaba. Mithaal taquul waxaad leedahay maa axsana zaydan id khada. Maa axsana zaydan, mithaalkan fiiri, maa afcala zaydan sooma maa axsana, axsana wasankeeda ma garanaynaa? Axsana zaydkeeda afcala sooma, afcala wey, axsana calaa wasni afcala. Marka wasankan waxaa la yidhahdaa maa afcala zaydan yaa la yidhahdaa. Laqba ahaan marka maa shayun cadiimun yutacajabu bih wey macnaheeda. Maada maa shayun cadiimun, shay weyn oo yutacajabu bihi lala yaabo ayaa axsana mid wanaagsan ka ahaysiiyey zaydan zayd weeye. Mid wanaagiisa uu badan yahay ka ahaysiiyey weeye. Saasuu ku leeyahay. Ee ma dhahaysid mid ka wanaag badan, mid ka wanaag badan haddaad tiraahdo isimkaas muxuu noqonaya? Ya ismu tafdiil sooma. Axsana ka wanaag badan haddaad tiraahdo ismu tafdiil buu isku bedelaya. Hadhisaas waad ogaa macnaha shaygan ziyaado buu wataa, laakiin wanaag badan oo ziyaado ah ayuu Zayd wataa. Laakiin sida ismu tafdiilka lagu yaqaanay ma aha mid ka wanaag badan Zayd Fulaan ka wanaag badan looma jeedo. Macnaha haddii uu ku imaado ismu tafdiil buu noqonayaa. Kan ismu tafdiil isagu ka isku meel lagama keeno, isku meel lagama keeno weeye. Maa shay-un cadiimun, shay weyn oo yutacajabu bihi lala yaabo, ayaa axsana ka ahaysiiyey mid wanaagsan Zaydan, Zayd mid wanaagsan ka ahaysiiyey oo wanaagiisu uu badan yahay baa loo jeeda, wanaagiisu uu badan yahay. Id wakti khadaa uu tallaabsaday wey. Markuu tallaabsada nin qurux badan wey unbuu leeyahay markuu tallaabsado. Waga macalshaahidka maxay tahay? Wa tunsabu lasmaau fi tacajubi, ficilka ficlu tacajubka axsana wey. Kan la nasbinaya asmaada ana Zaydan wey, waa la nasbiyo, waad arkaysaa intaa wey. Ko wamaa axadda maxaa, wamaa shayun cadiimun, shay weyn oo yutacajabu bihi lala yaaba ayaa axadda mid af badan ka ahaysiiyey weeyaan sayfahu Zayd seeftiisa xiina goortii sadaa uu kor noqday wey. Waka seefku markuu kor noqday intuu qaaday seefku saa u bacay, waka seeftiisa maxaa ka ahaysiiyey wey, mid aad u af badan wey. Waka maxaa shaahidka xagga wey maada saasuu ku leeyahay axadada ficilka ficlu tacajubka ah axadada wey, sayfahuna isimkii la nasbinayay wey. Khalaas, intaasaa loo jeedaa. Waka maadana waa ka ayaduna ficilka ay la socotaaye, ay la socotaay bimacnaa shayun cadiimun yutacajabu bihi wey ayaduna intaa weeye. Kitaabkeenu wuxuu ku fiican yahay hadaa icraab u baahan tahayna gadaal kaaga icraabaya, gadaal asaga kelimo kasta ayaa ku icraabahaya weeye. Mulxo oo kitaab icraabaya aan laga helaynin Soomaaliya dhexdeeda ayaa la icraabi jiray, dabada inti la qabtaa icraab looga bixi jiray. Kitaab icraabahaya oo kitaabkaasi mulxo ayuu icraabayaa laleeyahay in aan la helaynin gebi ahaan Soomaaliya laga helay. Inti dabada la qabta la icraabi jiray. Hadda waxaa weye laba beyd saddex beyd markuu kuu sheegaba kitaabkan wuxuu kuleeyahay alicraabu, asaaba ku icraabhay gadaal. Marka wax laisku sii shuqlo maaha wey, asaaba ku icraabaya. Waka intaa waa la fahmay sooma? Intaasi tacajub. Waka labada beyd wuxuu ku sheegay beydka hore asmaada tacajubka ah waa la nasbinayaa, sida mafaaciishi baa loo nasbinayaa. Kan dambena waa mithaalkii un, wax kale maaha. Tacajubkii oo mansuub ah, isimkii oo la nasbinayo oka iyo ficilkiisii oo calaa wasni afcala ku imaanaya yaa lagugu mithaaliyey meesha, wax kaloo ku jira male. Tacajubka laakiin qayb baa dhiman, qayb baa dhiman wey. Wain tacajabta min alalwaani aw caahatin taxduthu fi labdaani fabni lahu ficla min athulaathi uma ati bilalwaani walaxdaathi. Wuxuu ku yidhi wain tacajabta, haddaad la yaaban tahay, haddaad la tacajubaysid min alalwaani midabo oo misna caahatin aafo iyo cuduro kuwaasoo taxaduthu kusoo darinaya fi labdaani bani aadamka badanyaalkiisa iyo jismiyaalkiisa, fabni haddaba dhis oo lahu tacajubkii ficlan ficil u dhis min athulaathiyi ficil oo thulaathi ah xaggiisa haddaba u dhis. Uma ati la imow bilalwaani midabadii iyo walaxdaathi aafooyinkii iyo cuduradii soo darinayay la imow. Taquulu waxaad leedahay intaadan mithaalka gaarin, waxaad la yaaban tahay haddii ay yihiin midab, midab haddaad la yaaban tahay, war shaygani caddaan badana, shaygani madoobana, shaygani guduudana, haddaad la yaaban tahay soo midab maaha, midab baad la yaaban tahay. Mise waxaad la yaaban tahay waa aafo, caaha waa aafo, cudurro wey, aafo qof ku dhacdaad aragtay ama meel ay ku dhacdo, markaas aafadii baad la yaaban tahay. Waxaad samaynaysaa marka tacajubka ficil oo thulaathiya u sameeya. Horta ficil thulaathiya sameeya. Markaad ficilka thulaathiga aada samayso kadib midabadii la imo ama cuduradii aafadii la imo. Tacajubka saas oo la imo buu ku leeyahay, sidaas oo la imo buu ku leeyahay. Wuxuu ku diiday mataqaanaa inaad ficlu tacajubkii baad midabadii ka samayso aad ama cudurkiiba aad Afcaladiiba aad midab ka samayso ama cudurkii ka samayso, taasuu ku diiday. Ficil oo thulaathi ah la imow, taasuu ku leeyahay. Kadib midabada la imow iyo aafada. Waa wax sahlan wey, wax sahlan wey. Mithaalka markaad aragto ayaa si fiican u garanaysaa. Wain tacajabta, haddaad la yaabi, min alalwaani, maanta midabo xaggooda haddaad la yaabi, ow caahatin, min caahatin, aafa xaggeeda haddaad la yaabi, caahadaasoo taxdudu kusoo darinaysa fi labdaani, badanyaalka, fabni u binee lahu tacajubkii ficlan, ficil binee, waka ficilka oo min athulaathiyi ka mid ah. Uma ati la imow haddana markaad ficilka binayso kadib, uma ati la imow bilalwaani, midabada la imow, iyo walaxdaathi wey, aw ilaxdaathi wey, hal mar la imaan karo. Markaad la yaabantaad la imaanaysaa. Bilaxdaathi la imow, walaxdaathi aw ilaxdaathi, ama balaayada iyo aafada la imow. Taquulu, waxaad leedahay: maa shay-un cadiimu, shay weyn oo yutacajabu bihi, lala yaaba, anqaa, mid nadiifnimo badan ka ahaysiiyey, bayaad alcaaji weeyaan, maroodiga iligtiisa caaji la yidhahda, maroodiga ilkihiisa weeyaan. Wamaa ashadda, maxaa ka daran, dulmata dayaaji, mugdiyaala waka mugdigooda maxaa ka daran wey. U fiirsa mithaalka hore: maa anqaa bayaad alcaaji. Hadda maxaa lala yaabay? Maa anqaa bayaad alcaaji. Wain tacajabta min alalwaani wey. Ya ha bayaad waxaa lala yaaban yahay waa caddida iligta maroodiga caddideeda yaa lala yaaban yahay. Iligta lama yaabana, ila waa jinsi iyada hadda waa shay oo waxaa weeyaan waa shay mogtahay iyada hadda jawhar ah weeyaan oo jismi ah weeye. Marka shaygaasi shay hadda lala yaaban yahay maaha. Waad ogaatay maxaa lala yaaban yahay marka? Waka caddida lala yaaban yahay. Ficil thulaathi ah, afcala, ficil thulaathi ka samee. Muxuu yahay ficil thulaathi ah? Anqaada wey. Anqaa ficilkeeda maxaa la yidhahdaa? Yaa soo saari kara? Anqaa, naqiya, soo ma? Naqiya, fiiri, naqiya thulaathi wey. Naqiya waxaa laga sameeyey afcala. Anqa maadina ku dar marka, maadi oo maa shay-un cadiimun aan lahayn, maadina ku dar, maa anqa. Uma ati bilalwaani, midabka la imow, bayaad alcaaji wey. Marka midabkii la imow, bayaad alcaaji, waa kaas waa caddaaday, soo maha? Wamaa ashadda dulmata dayaaji, wax aada la yaaban tahay maanta waa madowga mugdiyaala madowgooda. Waa ka marka gudcurka madowgiisi adoo yidhi oo kale wey. Laba waa isla madow, dulma waa mugdi, dayaajina waa mugdi, waa isla madow. Marka anaga sooma dhihi karna hadda mugdiga madow badan, mugdiga laftiisaaba madow waa mugta. Waa ka sidii oo kale wey. Marka fiiri, ficil thulathi samee buu ku yidhi. Ashadda wey, ashadda, ashadda asalkeeda thulathi wey. Muxuu ahaa? Shadda, sooma? Shadda saddexda aw, shiinka iyo daalka iyo ya shidka. Waka shadda thulathi wey. Marka afcala ka samee ashadda, maadi ku dar, ma ashadda, ficil thulathi u binee, waa kaas. Uma ati bilalwaani la imow aw bilaxdaathi la imow. Axdaaf waxyaabaa soo dariyey oo caahatin uu kulahaa wey. Saasuu kuli. Maxaa hadda muxuu noqday marka? Wixii soo dariyey maxay noqdeen? Dulmata bay noqdeen. Dulmata la imow, khalaas. Dulmad waxaa lala yaabay hadda waa mugdiga wey, dulmada wey waxaa lala yaaban yahay. Marka haddaad midab la yaabi ama aad shay soo dariyey oo ka soo dariyey, marad iyo balaayo iyo masiibe iyo mugdi iyo wax soo dariyey haddaad la yaabi, waddadaasi raac baa lagu yiri. Waa waddo aad u dhib yar. Ficil thulathi unbaad keeni, kadibna wixii aad la yaabaneed oo midabka ahaa ama caahada ahaa soo dariyey unbaad haddana gadaal ka keenaysaa wey. Khalaas, intaa kaliyo wey. Wain tacajabta, haddaad la yaabi, min alalwaani, midaba, ow caahatin, caaha wey. Caaha shayga aafada ayaa la yidhaahdaa. Caahadaasoo maradkan waa la yidhahda, aw taxdudu fi labdaani, midabada kusoo darinaysa weeyaan. Fabni lahu, Haddaba u binee lahu tacajubka, waxaad u binaysaa, waxaad u dhistaa ficlan, ficil u binee, ficilkoo min athulaathiyi ka ahaaday. Uma ati la imow bilalwaani, midabada la imow, aw alaxdaadi, aw ilaxdaadi, ama waxyaabaha soo dariyey la imow. Taquul, waxaad leedahay: maa shayun cadiim, shay weyn oo yutacajabu bihi, lala yaabaa, anqaa ka ahaysiiyey mid nadiifnimo badan bayaadal caaji, waa ka maroodiga iligtiisa cadideeda wey, cadideeda wey. Wamaa ashadda, wamaa shayun cadiimun oo yutacajabu bihi, lala yaaba, ashadda mid daran, aad u daran ka ahaysiiyey dulmata dayaaji, mugdiyaala mugdigooda, dulmigooda iyo madowgooda, mugdiyaala madowgooda wey, macnaha mugdiyaala madowgooda weeye. Waad ogaatay de. Marka ficil jaamida lagama keeni karo tacajub wey, maxaa yeelay ficilka jaamidka macnihiisa tafaawud ma keenayo. Ficil jaamida maxaa la yidhahda? Laysa iyo casa, nicma iyo bisa, afartaa kaliba wey. Afcaashaasi waa ka tacajub lagama keeni karo, maxaa yeelay tacajubka mogtahay wax oo kala ziyaadsan oo tafaawud uu ku jiro, ya kan uu kan kasii daran yahay yaa lala tacajubaa. Waxa weligood isku mid wada eh tacajub ma geli karo wey, tacajub ma geli karo wey. Waanu ka soconaynaa in sha Allahu, waanu ka soconaynaa biidn illaahi. Marka wanasbu fi liqraa'i, baabu liqraa'i, hada kani baabu liqraa'i, iqra ayuu u baab yahay wey. Iqra, iqra, aha, waa boorin, wax laisku boorinayo weeye. Marka meeshan afar bayd oo casharka dambena aan qaadan karin yaa meeshan ku jira. Marka bal waxaan ka gaarna aan ku darna wey, 10-ka daqiiqa noo dhiman insha Allah. Marka meeshani iqra waxa la yidhahdo waa hadda nagu cusub wey, baab nagu cusub inuu yahan umalaynaya. Sida ajrumiga hadda aan kasoo bilownay iyo cumriyadii baan soo aragnay, sooma? Labadaasi baabul iqraa'i inaysan ku jirin baan umalaynaya. Marka laakiin iqra maxaa la yidhahdaa? Wax dhib badan maaha. Iqra waxaa la yidhahdaa boorin, boorin. Qof baa wax lagu boorinaya, wax inuu sameeyo, inuu la imaado yaa la jeclaysiinayaa, inuu waxaa sameeya lagu boorinayaa. Alxathu boorin wey, calaa ficli shay, shay inuu sameeya lagu boorinaya. Ar waxaasi waa wanaagsan yihiin, samee haddii lagu yidhaahdo, boorin wey. Marka iqraha asaguna wuxuu ka mid yahay, waa la nasbinayaa, maadaama hadda tacajubkii iyo laa ismkeedii iyo lasoo nasbinayay, asna waxaa meesha loo keenay, asna waa ism la nasbinayo wey. Waka sidiisanaba waa un laba beyt, haddana laba bayd weeye, mid mithaala iyo hal xukunka lagugu tilmaamahayo wey. Ha, wanasbu nasbin, kordhigid, fi liqraa'i, boorinta fiigeeda la kordhigo, gayru multabisin, mid dheehgelaya keyrkii wey, mid oo waa ka qof wax garanaya, carabiyada wax ka garanaya, ka dheehgeli oo ka qarsoomi keyrkii wey. Iqra in la nasbinayo nin carabi wax ka yaqaano kama qarsoomahayo, waa la nasbinayaa. Wahuwa iqruhun, wahuwa nasbuhuna dheh, wahuwa nasbuhuna xaasilun, wuxuu ku xasilay bificlin oo mudmarin la qariyey. Fafham arrinkaa, fahm, waqiskana qiyaaso. Mithaalka mooye intaasuu kaaga baxayba iqra isagu waka si toosuu kugu caddeeyey, laakiin dhexda kagama tegin. Iqra in la nasbiye, in la nasbinayo wax qarsoomi maaha. Yaa nasbiyey? Ficil qarsoon ayaa nasbaha keenay. Faham kana qiyaaso. Sidi fiiri haddaba, wanasbu nasbihi fi liqraa'i, iqraha fiigii la nasbiyo, gayru multabisin, mid dheehgelahaya, bimacnaa mid qarsoomi gayrkii weeyi. Wahuwa nasbuhuna xaasilun, waxau ku xasilahayaa, macnaha yaa caamil u ah nasbaha, yaa keenay? Bificlin, ficil buu ku xasilayaa, ficilkoo mudmarin ee la qariyey. Ficil macnaha mudmarin maxaa loo jeedaa? Mudmar waxay ka mid tahay min alqaabi alasmaa'i, asmaada markay daahir aysan ahayn, damiir ay noqdaan, yaa mudmar la yidhaahdaa. Hadda bimacnaa ficil hadday tahay, mudmarin bimacnaa maxduufin baa loo jeedaa, maxduufin baa loo ficil la gooyaa loo jeedaa.
Waad ogaatay, fafham arrinkaa faham, waqiskana qiyaasa wey. Taquulu waxaad leedahay lidaalibi ninka raadinaya, khillan saaxiib raadinaya, saaxiibkaasoo baran oo baari ah, nin saaxiib baari raadinaya waxaad u leedahay duunaka qaado bishran, ninka Bishir la yidhaahda qaado, waa nin fiican wey. Wacalayka laazim camran, Camr laazim. Iqraha laguu sheegay waa kaas. Duunaka, haddii duunaka macnaha maxay tahay? Duunaka ismu ficil wey. Kutubtan soo marnay ismu ficil kuma sheekayn jirna male. Duunaka ismu ficil baa la yidhaahdaa. Ismu ficilna yacmalu camala ficlihi, marka ficilkiisa camalkiisu camal falaya. Hada duunaka ficilka uu la micno yahay waa khud aan ku fasirnay wey. Marka khud waxay camal fali jirtay yay duunaka camal falaysaa. Haddaan ku raha khud qaado alqalama, qalamka qaado haddaan ku dhaho, khud waa ficilkii, faacilna wuu qaatay, anta way soo ma, alqalamana mafcuul bi soo ma. Ha, ficil marka khud waxay qaadatay ficli faacil mafcuul bi soo ma. Waka duunaka oo khud la micnoana siday mafcuul bi u qaadanaysaa. Waka calaykana bimacnaa ilzim wey, ilzim, ilzim laazim, mafcuul bay qaadanaysaa. Waxaad laazimi maxay yihin? Ilzim laazim qira'at alqur'aani, qur'aanka inaad akrida laazim baan ku yidhi. Ilzim ficli faacil wey. Qira'at alqur'aani maxay tahay? Mafcuul bi soo ma, mafcuul bay qaadatay. Fiir marka ilzim marka camalkeedii ayay calayka qaadanaysaa. Calayka ismu ficil wey iyaduna. Calayka maxay camal falay? Ilzim waxay camal fali lahayd yaa camal falaysaa wey. Marka ismu ficil sidiisaba ficil buu shabahayaa, ficilka uu la micno yahay ficilka camalkiisu qabanaya ismu ficil. Waxba wareer jiha wareer male weeyaan, wax wareer male weeye. Hadduu ficilka laazim yahay ismu ficilka laazim buu noqonaya. Hadduu ficilka mucaddo yahay ismu ficilka mucaddana mafcuul buu tallaabaya. Sidaan badku waysaa waka way kaana Allah oo kaleta way bimacnaa acjabu wey. Way ismu ficil wey, way keligeed ismu ficil wey. Macnaheeda maxaa noqon? Acjabu waan la yaab. Marka acjabu camalkeeda unbay weyda qabanaysaa, unbay qabanaysaa weeye. Sah sah somarka sah saasuu ku leeyahay ismu ficil wey. Marka ficilkeedii uskut sooma waa ka mah dheh, mah iyo sah mid walba ficilkiisa camalkiisa unbay qabanaysaa. Ka soc marka insha Allah. Taquulu waxaad leedahay lidaalibi ninkii haddaba raadinayay khilan saaxiib, saaxiibkaasoo baran oo baari ah, waxaad leedahay duunaka niyo qaado, duunaka qaado bishran, bishri qaado. Wanasbu fi liqraa'i gayra multabis soo mahayn aw nasbihi duunaka bishran waka wacalayka laazim camran waka nasbihi waka. Kan asaga waxaa la yidhaahdaa aliqraau baa la yidhahdaa. Iqra waxaa wey qofkaan lagugu boorinayaa inaad maaragtay ninkaan saaxiibnin u qaadato oo ninkaasna laazimto, waad ka faa'iidaya. Waka lagugu boorinayaa la yidhahdaa boorin. Carabiyada aad baad oga helaysaa. Xagga dhig marka baabu taxdiiri. Labadan waa isku dhow yihiin, waana isku mid ahaan wey. Taxdiir, taxdiir maxaa la yidhahdaa? Digniin, shay laisaga digo wey. Digniin waxaa laisaga digo wey. Fiiri haddaba marka nin baa libaax arkay, markaasuu yiri alasada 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 alasada. Macnaha maxay yahay? Ya libaax iska ilaali, war libaax iska jir, libaax iska jir, soo ma? Waa waxaa la yidhaahdaa taxdiir baa la yidhahdaa, taxdiir baa la yidhaahdaa. Marka saasaan loogu celceliyaa asaga. Alasada hal mar lama yidhahdo inta badan. Alasada alasada, war libaax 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 waka. Marka alasadaasi libaaxan kaaga digahayaa wey macnaha. Wuxuu ku dhihi doonaa sheekha allaha allaha. Ninda wax wacdinaya dadka wuxuu yidhi allaha allaha, war ilaahay ka cabsado, ilaahay ka cabsada wey macnaheeda. Allaha allaha cibaad allah buu ku dhihi doonaa.
Hadaad aragto marka ism laba jeer lagu celcelinayo la nasbinayo, taxdiir baa la yidhahdaa, taxdiir ayaa la yidhahdaa, laba jeer lagu celinaya bas. Abaaka, abaaka, abaaka. Xagga tawkiid markii la joogona waxa lagu celceliyay waa la yaqaanaa. Aabbaha waa ixsaan fal, aabbaha waa ixsaan fal haddii lagu jeedo iqra noqona waxaa way taasuu ku leeyahay aabbaha caasinimadiisa ka digtoonow, caasinimo ka digtoonow baa markaa loo jeedaa. Waka haddii tawkiid loo jeedana tawkiid lafdigu noqonaya. Ka soco, ka soco. Watansibu, fiiri haddaba macnaha, watansibu waad nasbinaysaa, alisma isimkii baad nasbin, alladii isimkaasoo tukariru aada celcelinaysa hu isimkaba can ciwadi lficli, ficilka bedel noqoshadiisa xaggeedna aad ka celcelinaysid weeyaan. Alladii ficilkaasoo laa tudhiruhu aadan marnaba daahirinayn oodan sheegaynin. Ficil aada goysay oodan sheegaynin haddaad muxuu ahaaye xaggiisa aada isim ka celceliso, waka waad nasbinaysaa. Wadalika mithaalu mithlu maqaali lkhaadibi, ninka khudbada akrinayay maqaaladiisii qowlkii oo kale weeye. Khaadibkii alawaahi waxaa weeyaan badnaa weeye towbada iyo waa ka taaha badnaa weeyaan. Kathiiru ta'ahuwe tawajuci likhawfi, muxuu la taahayaa? Muxuu la taahayaa Ilaahay cabsidiisa wey. In khaadiba Ilaahay cabsidiisa un la taahaya, cabsida Ilaahay ka badatay hadalkiisii weeye. Muxuu ku yidhi? Allaha allaha wey, allaha allaha, war Ilaah ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Laba jeer allah allah, cibaadallah, yaa cibaadallah, addoomaha Ilaahayo. Asalkii waxay ahayd ittaqu llaha cibaad allah, ittaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, cibaad Allahi, addoomaha Ilaahayo. Meesha maxaa yahay? Ittaquu oo ficil amar iyo faacilkiis wad sooma, allahana mafcuul bihi caadi wey, wax kale maaha, labadaa bis, ittaquu iyo allaha, Ilaahay ka cabsada sooma. Ficilkaana la goynaya markii taxdiir la rabo in wax meeshan dignin culus in la geliyo markii la rabo, ittaquudiyaa la goynaya. Maxaa kuu soo haray? Ila shaqeeya hade, maxaa soo haray? Allah waa halay ugu hade, tikraarka gadaal ku imaan doonaaye. Ittaquu iyo allahan bay ahayd, ficilkan ayaa la goynayaa. Qaradka loo goynaya waxay tahay meesha in taxdiir xoog digniin laga soo saara la rabaa. Ittaquudi go, maxaa ku soo Allah? Ha, Allah umbaa meeshan taalle in ficilka maqano waa ka see lagu garanaya marka maxaa maqan meesha? Ittaquudii aada goysay bedelkeeda allaha kala keen haddana. Allahada labaad ciwadu weeyo, ficilkii aada goysay oo ittaquud ahaa bedelkeeda allaha allaha. Markaad aragto waxaad ogaanaysaa allahada midda hore waa tii hore ittaquu allaha mafcuulkeeda ahayd wey. Allahada dambena waxay ciwad ka tahay ittaquuda aada goysay, ficilka aad goysay bay bedel ka tahay, yay bedel ka tahay. Allah allaha, cibaadallaahi, saas way macnaha, sidaas wey. Alasada, alasadana wadada hadda mare, ixdir alasada, saas ahayd soo ma? War hooy, libax ka digtoono, ixdir tuur. Maxaa soo haray? Alasada bis soo ma? Ixdirtii aad tuurtay asadka haddana bedelkeeda keen, alasada, alasada bas. Sidaa wey. Kaasna waxaa la yidhaahdaa baabu taxdiir asna sidaa wey, sidaa wey, wax kale ku jira maala meeshaas. Watansibu lisma, isimkii baad nasbinaysaa. Fiiri, isimkii waad nasbin, alladii isimkaasoo tukariru aada celcelin, hu isimka aada celcelin, allah allah hada wey. Waka isimka aada celcelin waad nasbin. Kan dambaa loo jeedaa, ogow, kan dambaa loo jeedaa. Maxaad u celcelinaysaa? Maxaad u celcelinaysaa? Can ciwad ilficli, ficil ka bedel noqoshadiisa, ka ciwad noqoshadiisaad kan labaad usoo celinaysaa. Alladii ficilkaasoo laa tudhiru aadan daahirinaynin. Ittaqullah bay soo ma? Ittaquudu ma daahirinaysa, waad goysayba, waad goysayba weeye. Wadali mithaala mithlu maqaali lkhaadibi, ninkii khudbada akrinayay qowlkiisa oo kale weeye. Muxuu yidhi khaadibkii day kii khudbada akrinaya alawaahi, taaha badnaa, taah buu leeyahay, uu dhawaaqhayaa, alla kacabsi buu la dhawaaqhayaa way ninka. Ina Ibraahiima la awaahun xaliimun bilah.
Ibraahim waa mid taha badan, taha badan, ah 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 buu leeyahay. Waka ahum dadka marka Ilaahay aad uga cabsanaya, cadaabka aad cabsanaya, ah waan taahaya min khawfi alcadaab, cadaabka cabsidiisaan ka taahaya way leeyihin. Marka kathiiru ta'awuh waa Ibraahim, nin iska muxuu ahaay hanraaga, iska jibeedo oo Ilaahay cabsidiisa un la hanraago ahaa waa Ibraahim. Waa kadha dadkii Ilaahay doortay oo rususha Ilaahaya iyo cadaabka Ilaahay cabsi ay ka cabsanayaan la yaa la hanraagay sidii libaaha yaa la hanraagay. Dadkii dembiilahaaya annaga oo kalena waa ka khuuro uma la shanqaraya, waa ka cadaabkii wax dan oo kale nahay mabale wey. Marka waxaa weye qof walba calaa qadri cilmihi, calaa qadri macrifatihi buu cabsanaya. Ambiyada Ilaahay cantaasoo cabsiya waxaa u geysay macrifada Ilaahay yay ku badiyaan, cadaabka Ilaahay shidadiisay aada u ogyihiin. Marka cabsidooda dadka way ka badanta. Qofka Ilaahay ka cabsanay haddaad aragto, Ilahay bama yaqaanaba, waa maba yaqaanaba. Ha, hadduu yaqaano wuu ka cabsan lahaa, wuu ka cabsan lahaa weyn. Allaha Allaha wey, Allaha Ilaahay ka cabsada, Allaha Ilaahay ka cabsada, cibaadallah, yaa cibaadallah, addoomaha Ilaahay. Marka macnaha waxaa wey Allahada dambe ficilkii aada goysay, taqwadii hore aada goysay ee bedel ka tahay intaa weeye dheh. Baabu ina wa akhwaatiha, wallahu aclam.